Maasha Allah, macalinka ariyo aad u macaan badan uu noo sheegay. Fadlan wixii laguu sheego, sida Saabiriina dadta inoo sheegtay, inaad dhegaha ku dhegaysato lama rabe. Waxaa loo baahan yahay inaad ku dhegaysato qalbiga, halkaas inaad ka dhegaysatid. Taas macnaheedu waxay tahay wixii lagu sheegay inaad ku camal fashid amba ay kaa dhaadhacaan. Waxaana idiin sheegayaa markii madarasadan aan furaynay, aan tab si fiican isku maqalno. Madarasadan maalinkaan furaynay, waxaan sheegi rabaa himada waxay la egtahay. Himada qof amahu iska isdhigo ayuu yaallaa. Madarasada maalinka aan furaynay, wiil saaxiibkay ahaa wuxuu ugu yidhi, "Yahow, madaraso adiga kawkawaaye, maad ee u bagashida?" Uu yidhi, "Baabuur ubaan geli rabaa." Waxaan ku yidhi, "Yahow, taas hadda kuma fikiraan, hadda hawshaanaan ku jiraa, hawshaanaan sii wadaa." Anigoo markaas ulajeedaday ahayd inaan madarasada anta hirgeliyo, aan haddana sii hirgeliyo noloshayda inta ka dhiman madarasa le aan dhiso noloshayda inta ka dhiman. Hataa waxaan himihayay Maraykankeena madarasooyinka wax kale iska dhaaf iyo Israa'iil. Wiilka saaxiibkay ahay, hadda magaciisa sheegi maayey, waxaan rabaa hur aniga adiga maxaa jeceshahay inaad samayso? Wuxuu yidhi, "Aniga waxaan jeclahay, yahow, gaari aniga aan leeyahay inaan magaaladan uga shaqaysta aan helaan jeclahay," yidhi. Waa weydiiye, ilaa weli gaariga mausan gadan, baabuur ijaara oo weli ku shaqeeya. Annagana madarasadaanaan dhisnay, madaraso kaley Belfalaan ka dhisnay, waa socotaa. Macalin diitaa hogaamiye ka ah, macalinkaasaa hogaamiye ka ah, sida Saabirin ay idiin sheegtay. Waxaan doonaynaa caalamka dhan dhibaatada uu ku jira inaan ku fikirno waaye, inaan ka bedelno. Ma ahan Kipton inaad ku fikirto. Hadda ka hor bahalkan la yidhaaho ee Somaliland meelahan dadka ku dhamay jira muxuu ahaa? Yaa ii sheegi kara magaciisa? Muxuu ahaa bahalkii bidaa dadka ayaa hore indho kala baxa la dhahay? Yaa muxuu ahaa? Ayax? Maya, ayax ma ahan, bahal weyn oo bidaa u ahaa. Gorgor, gorgor, gorgora hadda kor waxuu la soo koray chicken uu la soo koray, chicken uu la soo koray. Marka qashinkiisa qudiisa ka qodqoda jirin. Maalin maalmaha ka mid waxuu arkay gorgor hawadii ku duulaayo ee subax kasto beer ku quraacayo arkay. Subax kasto beer ku quraacaha, wax nool inuu soo cunay beer kuleel ku quraacdo subax kasto jecel yahay. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu is yidhi, "Waxaan korkaa ku duulaya waa gorgor sida adiga ahe, saaxiibow, maa hal arrin samaysidoo fiirisa nimankaa waxay sameeyaan." Hal subax wuxuu isku dayay horta inuu hawada sare u geli karo. Doorada sidaan ogna hawada sare ma gasho. Wuxuu isku dayay hawada sare inuu geli karo. Ayagoo raacaayo, ayagoo haadaayuu daba raacay. Wuu raacay, wuxuu arkay nimankan say wax u dilaayaan. Maalinkii dambe keligiisow wuxuu is yidhi, "Niyahow, ilaa niyahow, walaxaad dili kartaa, walaxaad dili kartaa," uu is yidhi. Subaxdii kale wuu baxay, wuxuu horumar uu gaaray. Subaxdii kale asagaa beer kuley la soo cunay, walaxuu soo dejtay. Marka himadaada waa meeshaad isdhigto. Haa, midda kale waxaa loo baahan yahay waalidiinta iyo ardayda dhammaan, hawsha aad qabaysid inay adiga aysan kugu koobnaanin ee caalamul islaami ay ku koobnaata, amba gruub yara u ololayso, amba adiga iyo familka. Cunugaaga Qur'aan haddaa markuu barahayo, waa inaad u niyeysatid cunugaaga inuu yahay kii diinta u gargaari lahaa. Yaa lama rabo kaliya inaad u gargaartid, inaad u bartid cunugaaga diinta, marka aad duqowdo ha ku xanaaneeyo kaliya. Ulajeeddada saasay u badan taha mana ahan. Waxaa loo baahan yahay inaad niyadaada ay ku jirto marka cunugaaga dugsiga aad u diraysid, cunugaaga inuu yahay kii diinta u gargaaray. Horumar saasaa lagu gaaraa. Haddii aadan saas u gargaarin, walow adigana kuma gargaari doona. Hataa maxaad ka filaysa ka imaamaaya maha aad ka baasha aan ka fikirayna ma ahan. Meel yar haddii aad dhigatid, ul yar, booti yar haddii aad dhigatid, tii hataa gaari maysid. Waxaa loo baahan yahay inaad tiigsato inaad hawada aad soo taaban kartid oo saxaabada aad la duuli kartid. Ugu yaraan guriyaad dhisa, jaranjaraad fule, laakiin haddii aad meel yar isdhigtid, hataa meesha yaraad ma gaaraysid. Wax walibana waxaa lagu gaaraa halkan. Nabigana alayhi salatu wasalam waxuu dhah, "Innama alacmaalu binniyaat." Acmaal oo dhan niyo ayay tahay. Marka fadlan aan ku dadaalno inaan u gargaarnin diinta, diinta inaan u barano ilmahayna, aan u barno in aan nahay Dadkii diinta u gargaari lahaa caalamka islaamiga maanta mugdiga uu ku jiro qof u xayta inaad tahay, adiga naftaada iska bilow.